Saddexdan masalo weligaa ha moogaanin. Noloshaada waxaad uga dhigtaa saddexdan masalo udub dhexaad iyo tiir adag uga dhig. Waa saddex masalo oo xaalad walba iyo sifo walba aad u baahan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Khiyaarta qiimaha badan, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago saddex masalo. Saddexdan masalo weligaa ha moogaanin. Noloshaada waxaad uga dhigtaa saddexdan masalo udub dhexaad iyo tiir adag uga dhig. Waa saddex masalo oo xaalad walba iyo sifo walba aad u baahan tahay. Mas'alada koobaad hiya alxawqala, waa qowlka aad tidhaahdo laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Culays oo dhan baa lagaga dejinaya. Ta koowaad waxa weeyaan alxawqala, ha hilmaamin weligaa. Waqti walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursad ku siiyo inaad laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billah aad badiso, fursadna aad siiso kelmadda odhaahdeeda, ha yaraysanin. Culays walba oo noloshaada soo wajaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga furfuraya. Waa kelmad sideeda u wada faraja. Midda labaad waxa weeyaan alsalaatu wassalaamu calaa sayidi alanaam, alsalaatu wassalaamu calaa sayidi alanbiyaai waalmursaliin, alsalaatu wassalaamu calaa Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waa salliga iyo salaamta aad nebiga ku sallida weeye sala allahu calayh wasalam. Tufraju fiihi alkuruub, waxaa lagu faydaa wax walboo kurba ah, wax walboo shadaa'ida, culays walba isagana lagu faydaa. Waa qodobka labaad ee loo baahan yahay qofku inuu ka dhigto shaqo, waqti walbana uu geliyo. Masalada saddexaad waxa weeyaan inuu qofku badiyo alistikfaar. Alistikfaar, istikfaarta oo qofku uu badiyo uu da'bi ka dhigtana waxa weeyaan kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku ammaanayoo kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun, kuwii layidhi. Inuu qofku markaa istikfaar la yimaado waxa weeyaan iyaduna waa da'bigii mataqaana dadka wan wanaagsan weeyaan. Istikfaartu marka waa shay qaali ah weeyaan. Saddexdaa masale marka oo ka ugu horeeya aynu nidhi alxawqala, midka labaadna aynu nidhi alsalaatu wassalaamu cala annabiy, midka saddexaadna aynu nidhi alistikfaar.